Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtigaadii wacnaado, bashbash iyo barwaaqo iyo naruuro. Waa maalin kale iyo sidoo kale barnaamijyadeena iyo muuqaalkeena. Haddaad nagu cusubtaan, nagu soo biiro, subscribe-ka iyo gambaleelka ha ilmaamin. Waxaan gudagelaynaa akhbaaraadkeena ugu waaweyn. Maalin mashquula waa maanta. Ciyaarihii kala duwanaa ayaa dib usoo laaban doona kadib koobabkii FA Cupka iyo Carling Cupka iyo Copa del Rey iyo Coppa Italia oo toddobaadkii lasoo dhaafay la dheelayay. Laakiin toddobaadkan waxaa waye kulamo waaweyn ayaa jiri doona. Maantaba hagu adkaadee oo kulan weyn dalka Ingiriiska uu ka jiro, Manchester Derby. Suuqa kala iibsiga warbixino badan ayaa ka kulol oo aad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Man City dhaqdhaqaaq fiican ay ka wadaan. 8 beri ka hor miya ayaan daabacay warka ku aadan. Qodobka ugu horeeya aan rabaa inaan ku bilaabo waxay tahay nimankii Man City ahaa iyo Pep Guardiola qaabkay u dukaamaysanayaan, qaabka kalluumaysigooda aad bay xariifiin ugu yihiin. Pep Guardiola garoonka keliya xariifku ma ahane, dhanka transferkana waxaa moodaa in xariif uu ku yahay. 95 milyan oo keliya ayuu kusoo iibsaday laba ciyaartooy oo world class-iga oo wax weyn u keeni kara kooxdooda, waana Marc Guehi oo shalay la dhamaystira oo Jimco ah iyo toddobaadkii hore oo la dhamaystiray ninkii ahaa Antoine Semenyo, oo aad aragteenba labadiisii kulan ee ugu horreysay FA Cup iyo Carling Cup man of the match inta la qaatay, goolo la dhaliyay, goolo la caawiyey, ayaa bandhig aan caadi ahayn ay muujinayaan. Maantana kooxdii Man United ahaa ayay Old Trafford marti ugu noqon doonaan kulinkii ugu horreeyey ee macalinka kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Michael Carrick. Marka Man City waxay heshiis buuxda ee la gaartay ciyaaryahanka kooxda Crystal Palace kabtanka u ahaa, ninka lagu magacaabo Marc Guehi, weliba 25 milyan oo keliya. 20 milyan haddii ay bixinayaan iyo 5 milyan oo gadaal ay ka bixin doonaan. Kooxihii waaweynaa ee daafacyada u baahnaayeen 25 milyan ma awoodi waayeen. Liverpool oo kale ciyaaryahankan 35 milyan ilaa iyo 40 milyan ayay ku rabeen suuqa kala iibsiga ee Agost hadda lasoo dhaafay. Haddana 25 milyan lagu qaatay, waayo ciyaaryahanka contractigiisa ayaa gabagaba ah. Waxaa waaye 6 bilood oo keliya ayaa ka dhiman. Laakiin Man City iyo Pep Guardiola oo isbitaalle ay ka jiifaan dhowr ciyaartooy oo ay ka mid yahay Gvardiol iyo Diaskii iyo Cabduqaadir iyo ayaad moodaa inuu yidhi anigaa baahi u qabaa. Nimankii Man Cityna isla markiiba lacagtii waxa waaye waatii ay dhiibeeno, ciyaaryahankanba isla markiiba la dhamaystiray, waana uu dhacay heshiiska. Ciyaaryahankana baaritaanka caafimaad ayuu mari doonaa, sida uu sheegay wariyaha caanka ee Fabrizio Romano. Wareegista iyo heerka uu marayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi si rasmi ah waa ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Man City. Guehi hore ayaa ugu ogolaaday shuruudihii shakhsi ahaaneed ee personal agreementiga, wuxuuna caddeeyey doonistiisa ku aadan ku biirista kooxda kubadda cagta ee Man City, taa uu hadda marka la fiiriyo garoonka Itixaad uu ku sugan yahay. Xidigan 25 jir waayo, xulka qaranka dalka Ingiriiska uu ciyaaraa, waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa ee marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Kooxo fara badan ayaa baadigoobayay, laakiin ugu dambeyn nimankii Man City ahaa ayaa gacanta ku dhigay. Dhanka policyga markaan ka eegna marka iyo qaabka dukaameysiga ee kooxda kubadda cagta Man City ay samaynayso, xariif ayay ku yihiin. Man City iyo Pep looma tilmaamo bartilmaameedkooda oo ma aha koox muddo lala xiriiriyey ciyaartooy. Man City waxay rabtaa ciyaartooygaas ugu dambeynna uu noqdo failed ama lagu fashilmaa. Inta ugu badanba mas-uuliyaddii ay saaraan nimankan agaasimayaasha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta Man City. Markii hore waxaa joogay nin la yidhaahdo Txiki Begiristain oo 10 sano miya la soo shaqeynaya kooxda Man City, oo nin Spanish oo Barcelona hore ugu soo shaqeeyay. Waa uu baxay, bedelkiisa waxay keensadeen nin lagu magacaabo Hugo Viana oo ka imaaday kooxda Sporting Lisbon oo agaasimaha ciyaaraha laga dhigay. Isagiina waan aragnaba dhaqdhaqaaqa suuqa uu ka wado iyo bartilmaameeda uu soo qaadanaya. Marka Man City ciyaartooyda ay soo qaadanayaan nuuca uu yahay, warbixino badan oo soo daawateen. Waxay jireen nimanka Man City dhaqdhaqaaq badan ay suuqa ka samayn doonaan, laakiin Pep suuqa iska gal ma ahane, bartilmaameedyo cad ayaa jira. Ciyaartooy qad dhexuu rabaa, ciyaartooy garbahu rabaa, ciyaartooy daaficuu rabaa, laakiin nuuca ku habboon ee kooxda kubadda cagta Man City ayuu raadinayaa. Waayo ciyaartooy iska soo qaado waxa waaye lacag fara badan ku bixi. Khasaaraha Chelsea iyo Man United haysta waad aragteen, oo dhowr ciyaartooy boqol boqol iyo konton konton iyo sideed sideetan inta laga soo bixiyey, kadibna niman failed ay noqdeen, wax materiyaal ay noqdeen. Laakiin Pep 20 milyan daafac world classiga ku hel, muxuu ahaa, 25 jira, kooxo fara badan isku haysteen, back three dheeli karo, back four dheeli karo, qaranka dalkiisa line up ka ah, waxa waaye inaba caadi ma ah. Marka Man City iyo Pep waxaan dhihi karaa dagaalkooda horyaalka dalka Ingiriiska, ninkii Arteta ahaa leele welwel ay kusii rideen mooye, wax kale oo hadda Man City ay ugu talagaleen ma jiraan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Arne Slot, caqabado fara badan ayaa ku gadaaman tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkan. Seasonkii hore successful season oo qaatay, horyaalkii uu qaaday, waxa waaye semifinal miya, wareega 16-ka miyaa lagu reebay UEFA Champions League. Xilli ciyaareedkan si tacbaana ayuu kooxdiisa ay ku bilaabatay 2025. Guuldarooyinka ku dhacay xisaab ma laha. Kooxda guuldarooyinka ugu badnaa ee la kulanta ayaa ku dhacay. Inkastoo kooxdu dhowr ciyaartoy iska dareen, haddana rajadiisa ku aadan wuxuu leeyahay horta horyaalkan tagi, horyaalkan wuu tegiyey, waayo dhibcahana laga sarreeyaa.
In kooxdaasi dhibcahaasi faraha badan leh ee lumisa, innaga oo guurguuranayna oo kulamooyin fara badan bareeja galnay, Fulham iyo Burnley iyo Leeds iyo ayaan ka fakla'na uu leeyahay, Sunderland iyo, laakiin hadda waxa waaye jihada waxaan saaraynaa ama diiradda waxaan saari doonaa, ayuu leeyahay, marka la fiiriyo UEFA Champions League. Kaas ayaa hadda hunguri naga galay oo waa kan rajada ugu dhow ee koob aynu ku guuleysan karno. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Paris oo aan ogeyn play-off inay kusoo baxday, Stuttgart ay ku dhacday, Liverpool ay ku dhacday, Arsenal ay ku dhacday, kadibna Champions League ay 5-0 ay ku qaadeen nimankii Inter Milan ay xasuuq u geysteen. Marka wuxuu leeyahay optionkeena hadda diiradda waxaan saaraynaa horyaalkan, waxa waaye top four ma ku dhamaysan kartiin le waaye, waxaan saaraynaa bal horyaalkan kale ee koobkan UEFA Champions League. Wuxuu yidhi caqabado fara badan ayaa nagu gadaaman, dhaawacyo fara badan ayaa na galay, suuqa kala iibsiga dukaameysa badan ayaan ku sameynay. Dad badan waxay hadlayaan lacagaha faraha badan aan bixin ay ku mashquulsan yihiin nooca ciyaartooy aan soo qaadanay, laakiin wuxuu yidhi caqabadaha isla markiiba ciyaartooyda aan ku wajahna waxay ahayd dhanka physicalka iyo dhanka tamarta iyo energyga. Wuxuu yidhi ciyaartooyda aan soo qaadanay qaarkood diyaar ma ahayn, qaarkood waxaa waaye waqti fara badan maysa dheelin. Hadda Isaaq oo kale oo lacag 125 milyan laga soo bixiyey, waatii ogeedeen in weli diyaar uusan ahayn, dhaawac uu galay. Bradley oo kale imise jeer oo dhaawacmay, inta ka dhiman xilli ciyaareedka uu maqnaana. Jeremy Frimpong oo hadda la soo gatay, waxa uu hadda loo soo kacay, waayahan goololoo bilaabay, dhaawacyadiisii way soo noqdeen. Dhankii daafaca dhibaata ka jirta, Konate iyo wax lagu bedela lama hayo. Van Dijk ciyaaryaankii lasoo qaatay, Sculani maan lahaa, ninkii Talyaaniga ahaa Parma ka yimid, waatii uu dhaawacmay oo ACL uu galay. Ninkan Florian Wirtz hadduu la qabsaday kooxda oo hadduu la jaan qaaday. Maxamed Saalax wuu soo laaban doonaa wiigan maadaama koobkii qaramada qaaradda Africa laga soo reebay. Marka caqabadahaasi faraha badan la isku gadaaman kooxda Liverpool, macalinka suggestion ama marsiyo ka dhigtay, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool mar walbaba way garab taagan yihiin haddii lacag u baahdo, haddii suuq wax kale ugu baahdo. Haddana u baahan yihiin Liverpool inay suuqa galaan oo dhowr ciyaartooy ay soo qaataan. Marka wuxuu yidhi waa caqabad, sababtoo ah waxaan ka ciyaaraynaa Premier League koox aad u sheeganaysa, waxay leeyihiin xidigo aad u wanaagsan sideedoo kale. Sidoo kale wuxuu leeyahay ismayna dhigan meel aad uga habboon, gaar ahaan haddii aad barbar dhigto halkii aan joognay lixdii kulan ee ugu horreysay. Nimanka Liverpool shantii kulan ee ugu horreysay ee horyaalka 15 dhibcood oo possible ah ayay qaateen. Macnaha 15 dhibcooda laga rabay oo shan kulan oo saddex dhibcood ah, 15kii dhibcood way heleen. Waxyaabahay ay kusoo moodeen waaba waatii aqursacle ay badinayeen Bournemouth oo kale, kulankii koowaad lagu furay Newcastle aqursacle la badinayay, laakiin kadib waxa waye kooxdii jabaa ku bilowday. Marka wuxuu yidhi sidii aan ahayn lixdii kulan ee ugu horreeyay hadda ma nihin, oo wuxuu yidhi kooxa naga fiican ayaa Premier League jooga oo ciyaartooyda ay haystaan iyo tamarta ay bixinayaan, laakiin xaqiiqdu waxay tou leeyahay inaan kooxaha kale kula tartamayno xilligan booska afraad, sababtoo ah Villa waxay qaadanaysaa xilli ciyaareed aad u weyn. Weli wax badan ayaa noo dhiman horyaalka, sababtoo ah dhammaanteeba waan ognahay muhiimadda ay leedahay koox kastaba, laakiin xaqiiqda sidoo kale kooxdan waxaa saaran mas-uuliyad inay usoo baxday UEFA Champions League, taana ma dhicin 2 ama 3 sano ka hor. Waxaan u malaynayaa inay saameyn dhaqaale oo aad u weyn ay yeelato kooxdan. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan la soconaa muhiimadda ay leedahay usoo bixitaanka UEFA Champions League, laakiin taa aniga keliya naguma koobna ee waa kooxo badan. Waxaa sidoo kale la soconaa, yidhi, xaqiiqda inaan horyaalka uu hadda uu ka xoog badan yahay sidii hore, taana waxay nagu qasbaysaa inaan wax badan ku muujino horyaalka. Dabcan waxaan FA Cupka iyo Champions League hadda oo aan ugu baahannahay baahi fara badan ayaan u qabnaa. Hadda Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad ee wareega koowaad ee UEFA Champions League, 12 dhibcood leeyihiin, taa oo ka dhigaysa in ay adag tahay inay si damaanad leh ay ugu soo baxaan. Macnaha way soo bixi doonaan oo iyagoo play off ma aadi doonaan, laakiin waxa waaye inay noqdaan sideedda ugu horeysa Liverpool rajo weyn ayay ka leedahay. Marka maantana nimankii Burnley ahaa ayay martigelin doonaano, waxa waaye Anfield ay kula ciyaari doonaan. War nimankii Liverpool kooxihii Serie B ahaa ayaa dhibayo sanadkan shar ku noqdaba. Leeds waan aragnay, Fulham waan aragnay, Burnley waa aragnay, Sunderland waa aragnay, Nottingham Forest waa aragnay. War yaryarkii ayaaba sanadkan mucjiso noqdayo, kooxihii waaweynaaba laf dhuungasho ku noqday. Marka maanta laakiin inay guul weyn ay gaari waa Liverpool hadda 10kii kulan ugu dambeysay maa laga badin. Marka Arne Slot waxa waaye in line upkiisa hadda uu hayo waa uusan wax ka bedelin. Ninkan Florian Wirtz aniga waxa waaye dadkii ku dhegnaa bilowgii ayaan ahaa oo aan isdhahayay ninkan waa nin jeljelcan, physically ahaan Premier League lama qabsan doono, laakiin pressureka uu iska dejiyey, kooxdiisna way garab istaagtay. Noocaasi ciyaartooy marka kooxdaada niyadda loo dhisaa, waayo Jurgen Klopp oo kale, macalinkii hore ee kooxda Liverpool, waxa waaye Waxaan daawanayay muuqaal uu soo duubo uu leeyahay Forlan iyo macnaha ciyaartoy badan uu ka hadlayay, Isaaq iyo ayaa su-aal wax laga weydiiyey. Markaasuu yidhi: "Lacagta aad ku fadhisaan iyo valuega aad leedihiin xagga iska dhiga, ka soo qaada adinkoo kooxda weligiin joogi jiray, academyga kooxda ka soo baxay, pressure la-aan ku ciyaara." Hadda Maxamed Saalax ma baxay, koobka Africa ma aaday. Forlan ciyaaryahanka ugu muhiimsanoo noqdaba. Shantii kulan ugu dambeysay waa la dhalinaya, waa la caawinaya. Saddexdii kulan ugu dambeysay dhalin iyo caawina la wadaaba, waana bandhigiisa ugu fiicnaan waaye. Maantana inuu kusii tuurto waa macquul, waayo ciyaaryahanka kubadda cagta sideeda mentality waaye. Mentalityga haddaa haysid, waxa waaye wax kaloo ku celi karaa ma jiraan. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, Liam Rosenior, kulankiisii koowaad ee rasmi u leeliyo kooxda waati Arsenal 3-2 FA Cup aan dhahay Carling Cupkii looga badiyey, laakiin kulankiisii koowaad Charlton oo ahaa 5 uu ku badinayay iyo gool. Maantana kulankiisii ugu horreeyey horyaalka ayuu leelin doonaa. Macnaha saddex tartan oo kala duwan ayuu hadda macalinka uu leeliyey kooxda. Carling Cup uu leeliyey, wuu badiyey, 5 uu ku badiyey Charlton. Aan dhahay FA Cup, Carling Cup uu haddana leeliyey habeennimadii Arbacada ahayd, waatii Arsenal 3-2 dirqi ay kaga badiyeen. Maantana kulan Premier League ayuu soo dhaweyn doonaa kooxdii fooragacanka caanka ku ahayd ee Brentford, oo weliba London ay ka wada dhisan yihiin. Kulankii horena waatii 2-2 uu kusoo dhammaaday lugtii hore ee kooxda Brentford gurigeeda ah. Maantana Stamford Bridge waay. Marka Chelsea waxaa laga yaabay inay ka fikirto saxiixa daafac cusub ee bishan, sida uu sheegay Matthew Lowe oo ka tirsan jariidada Telegraph, iyadoo ay jiraan hadalhayn la xiriirta Blues in ay xoojinayso waxa waaye qaybta daafaca dambe. Marka macalinka shirkiisii jaraa'id oo kale ayaa waxa laga weydiiyey warbaahinta, waxaa la leeyahay: "Bal ka waran saxiixyada aad samaynaysaan?" Wuxuu yidhi weliba ninkan hadda labadii kulan ama labadii kulan ee ugu horreysay ama saddexdii kulan, kulana Fulham wuu daawanayay oo laga badinayay 2 gool iyo gool miya, oo roosada uu qaadanayay Cucurella wuu daawanayay. Wuxuu yidhi meeshan daaficay u baahan tahay, waayo Badiashile iyo Chalobah iyo laguma kalsoonaan karo. War Chelsea waxaa ka dhaawacmay Colwill oo ciyaaryahan world classic ahaa. Waxa waaye haddii ciyaaryahankaas maanta Chelsea aysan lahayd, wax badan ayuu ku moodi lahaayeen. Laakiin Lowe waxa uu leeyahay bishan Janaayo waxay u badan tahay inuusan xirmin, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea aysan la soo siixan ciyaartoy oo weliba dhanka daafaca. Wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in ay dhinaca daafaca ay tahay in qof walbaba ay og tahay kooxda kubadda cagta Chelsea inay u baahan tahay. Markaas haddii ay diraan qof, miyay soo dejinayaan saxiix daafac oo qorshahooda uu yahay xilli ciyaareedkan? Sababtoo ah mar walbaba waxaa la ii sheegi jiray in ganacsiga daafaca iyo xagaagan uu mar walbaba xiriir la lahaa hal iyo laba ka mida kooxaha ka baxsan." Wuxuu yidhi marka wax badan ayaa la filan karaa oo xaqiiqdii xilli ciyaareedkan xilli ciyaareed weyn ayuu noqon doonaa, oo kooxda marka la fiiriyo muhiimad gooniya ayay siinaysaa. Marka kulli waan arki doonaa. Inta ugu badanna waxa waaye muhiimadda ay leeyihiin iyo sida inta ugu badanba ay mas-uuliyadda isa saarayaan ayaa. Marka maamulka Chelsea hadda waxay u qorsheynayaan macalinka in ay ciyaartooy ay soo qaataan. Marka nooca ciyaartooy ay soo qaadanayaan, Guehi oo kale iska anfici lahaa, laakiin Man City ayuu doortay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Madrid, ninka lagu magacaabo Arbeloa, kulankiisii ugu horreeyey ee horyaalka ayuu maanta leelin doonaa. Kulankiisa koowaad Albacete tuntay, kaalintooda iyo 10aad fadhisa horyaalka Division 2-ga, Segunda Division ee Copa del Rey 3-2 lagu garaacay. Maanta laakiin Levante iska soo dhaweynayaano Serie B iska aaday. Inay maanta gool ay ku harqin doonaan way xanaaqsan yihiin nimankan. Laba kulan oo consecutive laga soo badiyey, Copa del Reygi iyo Supercopa España. Macalinka marka wuxuu leeyahay in Kylian Mbappe shirki jiraad uu qabtay kooxda maanta waxa waaye ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Levante inay badin doonaan ayaa la rajeyn doonaa, weliba guul weyn ay gaari doonaan. Marka horyaalka kubadda cagta waddanka Spain, Real Madrid maanta iyadaa dheeli doonta. Kulankana waxa waaye waa kulan kooxda muhiimad weyn ugu fadhin doona waaye. Wuxuu yidhi waa fiican yahay, wuxuuna ku jiri doonaa liiska kooxda. Mbappe ayaa muddo kooban la tacaalaya dhaawac dhanka jilibka ah, balse go'aan adeeg dartii wuxuu ciyaaray finaalkii El Clasico ee Supercopa España oo dhammaadka toddobaadkii hore. Waryahanka reer Faransiis ayaa sheegay guuldaradii kooxda kasoo gaartay Albacete tartanka Copa del Rey, laakiin kulanka Levante 70% inuu ka qayb geli karo ayaa macquula, balse shakiga ayaa hadda waxaa laga gudbay soo laabashadiisa, waxayna dhiirigelin weyn u tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid inay helaan ciyaaryahankan, weliba uu ka noqdo mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican ee kooxda. Michael Carrick, macalinkan tan intii 2021-dii maanta ayuu dib ugu soo laabtay kooxda. Kulankiisii ugu horreeyey Old Trafford wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo Manchester derby. Taageerayaasha Man United maxay fili karaan? Maxaa ku dhex jira macalinkan oo aqliyada ciyaartoyda maanta maxay samayn karaan? Filashada kulankanna Maxayse tahay kulankan? Dad badan siday filayaan probability-ga ama ku guuleysiga kulankan in meeshan dhibca ay ka qaadan doonto Man City ayaa dad badan ee probability ay siiyeen saadaashu, laakiin anigu dhinac kalean ka arkaaye, koox markay macalin cusub magacaawdo oo waxaa waye dressing roomku isbedelo, ciyaartooydaasi inta ugu badanba dhiig cusub ayaa ku shubma, kooxdii meydka ahayd maba noqonaysaaba. Macalinkii hore ee kooxda Ruben Amorim xitaa markii uu joogo kulamada waaweyn qaabka uu ciyaarayay caadi ma ahayn. Marka kulanka maadaama derbi uu yahay oo maqribkii xaafadaha la isaga sheekaysan doono, maqaayadaha la isagu imaan doono, cafeteriada la isku wareysan doono, Man United waxay iska ilaali doontaa wax kasta oo ay dhibco ku limin karaan, wax kasta oo ay sumcadarro kala kulmi karaan gurigooda. Man City awood ahaan kuma dhama kooxdaba kubadda cagta ee Man United, oo Man United xoogaa waa laga awood badan yahay. Loolanka horyaalka iyo Man City ay ku jirtana waa gooni, oo maanta iyada ciyaarta hore ciyaaraysa, Arsenal ciyaarta ugu dambeysaa waaye. Nottingham Forest ayay away aadi doonaan City Ground, waxay kala soo kulmayaan lama hubo. Marka Man City kulankan waa inay badiyaan si ay natiijada kooxda Arsenal ay ugu raaxaystaan. Haddii ay dhibco lumiyaan, Arsenal cududeeda dhan waxay isugu gey doontaa sidee three point ku heli kartaa si ay ugu sii fogaadaan, waayo hadda Arsenal Aston Villa challenge kulama jiraanba. Annaga waxay leeyihiin Man City ayaa iska ilaalinayna, Liverpool iyo waba dhinteenba iyo Chelsea iyo. Marka Michael Carrick qorshaha uu maanta ku badbaadin karo kooxdiisa iyo xilli ciyaareedkan, Carrick wax kale lagama rabee, kooxdan waxaa la yidhi ma keeni kartaa heerarka iyo UEFA Champions League, ma keeni kartaa? Marka big game waa maanta. Marka maanta aniga waxaa isleeyahay armey Man United miciyo libaax lasoo baxdayo, waxa waaye ay dhiig iska baaraan. Aniga Man United sidee three point ku heli kartaa iguma jirtee, macnaha Man United aan kasaa dhiiggan Red Devilska marka kugu jiro waxa waaye dadka kale waa ka duwan tahay, koox guul u barataa tahay, koox guuldarro u baratay ma tihid, waayo kooxdan magaca ee leedahay iyo maqaamka ee leedahay koox ku heera Premier League kama ciyaarto iyo England oo dhan. Marka maanta inay ceebta iska dhowraan waay. Isagoo ka hadla marka ciyaarta ka hor, ninkii Carrick ahaa waxa uu hoosta dhigay inuu dejiyo yoolal adag, balse wuxuu caddeeyey in uu horumarka iyo tartanka ay yihiin ujeedooyinka ugu muhiimsan ee kooxda. Wuxuu yidhi: "Ma jiraan wax odhanaya waa inaa ahaataa sidan ama qaabkaasi. Sida aan sheegay, waxaan rabnaa inaan u dhowaano meelaha ugu sarreeya, laakiin waa inaan qaadanaa tallaabooyin yar yar oo aan qaadanayno dhankaasi oo ah usoo bixitaanka tartamada waaweyn ee Yurub. Waxay noqon lahayd tallaabo loo qaaday dhanka horumarka." Wuxuu sidoo kale ku adkaystay in ujeedku ay tahay in lasii riixo kooxda ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu yidhi: "Caawinta shakhsiyaadka waa qayb weyn oo ka mid a waxyaabaha aan ku raaxaysto. Waxaan aaminsanahay haddii aan hormarino ciyaartooyda, markaasi ciyaarteena ayaa horumaraysa." Xaqiiqdii oraha weyn ayuu ninkan waxa waaye uu sheegay. Wuxuu yidhi: "Marka annaga ciyaartooydeen aan hormarino, marka aan ciyaartooydan caqliyadooda aan dhisno, ayaa annagana horumaraynaa, laakiin ciyaartooy aan dhisnayn koox ma horumari karaan." Taana waxa waaye falsafad weyn waa. Marka maanta kulankiisii koowaad waaye Michael Carrick uu leeliya iyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Kulankiisii koowaad wuxuu ahaa kulankii FA Cupka oo Brighton wiigii hore Old Trafford lagu garaacay. Maantana Man City ayay soo dhoweyn doonaan, iyadoo Manchester Cityna ay booqanayso garoonka Old Trafford galabnimada maanta oo Sabti ah, waana ciyaarta ugu soo horeysa waaye. Carrick ayaa xilka la wareegay kadib markii Daniel Farke uu hogaamiyey kooxda laba kulan oo ugu dambeysay kadib bixitaankii Ruben Amorim. Inkastoo United ay dhibaatooyin kala kulantay xilli ciyaareedkii hore Amorim, waxay hadda fadhiyaan booska lixaad ee kala horeynta horyaalka Premier League, iyagoo hal dhibac oo qura ka dambeeya kooxda Brentford oo ku jirta booska shanaad. Marka kulankan Old Trafford ayuu ka dhici doonaa, 9:30 ayuu soo geli doonaa xilliga Geeska Afrika. Anthony Taylor ayaa dhexdhexaadin doona, VARna waxaa farin doona Craig Pawson. Man City iyo Man United ayaa kulmay 197 jeer tan iyo 1891-dii. 10kii kulan ugu dambeeyey horyaalka Premier League, City ayaa gacan saraysay iyadoo badisay lix jeer, halka saddex jeerna barbare ay galeen. Si kastaba, Red Devils ayaa weli hogaaminaysa taariikhda guud ee kulamadan, iyagoo badiyey 80 jeer, halka 54 jeerna ay galeen barbaro. Shantii kulan ugu dambeysay koox kasta waxay badisay laba jeer, iyadoo hal marna barbaro ay galeen.
Marka maanta wax badan ayaa laga filan karaa kulankaano, waxa waaye natiijada kasoo bixi doontaa ayaan arki doonaa. Marka nimankan Man United waxa waaye ma baqaan oo maanta kulamadaasi waaweyn waxa waaye waan arki doonaa. Nimankii kale laftigooda Liverpool ahaa Burnley ay soo dhaweyn doonaan. Chelsea iyo Brentford waxa waaye 12 sac waaye maqribkii. Sunderland iyo Crystal Palace, Tottenham iyo West Ham, maanta derbiyo badan ayaa jira. Arsenal iyo Nottingham Forestna 2 saac iyo bar ayuu kulankada oo soo geli doonaa. Marka aan aragno natiijooyinkaasi iyo warbixinada kaleba. Daawadayaal, intaas rabay inaan kusoo gebagabeeyo warbixinadeeni iyo muuqaalkiinaba. Nabadgelyo.